Talooyinkii ugu wanaagsanaa ee ugu dambeeyey ee uu inooga tegeyna waxaa ka mid ahaa: war doorashooyinku way idiin wanaagsan yihiinee ilaashada, hana isku nicina. Wuxuu ina baray sida loo tartamo, haddaad tahay ka xafiiska fadhiya iyo haddaad ka xafiiska fadhiya ka qawadaya tahayba. Dhammaantoodna waxay giddi gudbinayeen xikmad kala duwan, laakiin nolosha qofka u saamaynaysay si guud iyo si shakhsiyaba. Wakhtigii dambe ee kacaankii isaguna mid bay ahayd. Wakhtigaasi ayaanay ka mid ahayd ragga faraha badan ee aad maqasheen, oo uu Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ka mid yahay, oo uu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ka mid yahay, Cabdiqays iyo Xasan Gane iyo Axmed Saleebaan Bidde iyo Dhoodaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo ragga tirada badan ee aanan wada tirin karin, Xasan Sheekh Muumin iyo Yaasiin Dheere oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, isaguna reer Sool ahaa. Fanaaniin badan oo idinku fanaan u taqaanaan laakiin suugaanyahana ahaa ayuu haldoorkooda ka mid ahaa Maxamed Xaashi Dhamac iyo Maxamed Ibraahim Warsame labadooda. Mawduucan maanta taagan anigu waxaan goobjoog ka ahaa qaybtiisii dambe. Waxaan xasuusnahay, intaanan gelin marka hore buuggan in yaroo aan iminka dusha ka eegay, waan dhiiri gelinayaa inay iibsataan, iyo bugaagta kale ee isla mawduuca laga qoray ee uu ka mid yahay kaa Gaariya qoray iyo ka Caraala qoray intuba. Waa mawduuc adag, waa fahmi kartaan oo sayniska iyo cilmi baadhisaha iyo curintu mar aad wax jira baadhaysay iyo minaad wixii jiray bini aadmigii u tusto sida ugu fudud ee loo fahmi karo oo aad adigu noqoto ka xeerarka u dejinaya, wax fudud maaha. Miisaanka in la sameeyo faa'iidooyin badan bay leedahay, oo haddii qofku isweydiiyo muxuu miisaanka maansadu ina tarayaa, buuggani wuu idinka jawaabayaa. Markaanse soo ururiyo, waa ogtiinoo gabay iyo hees iyo jiifto iyo nooc kasta oo ay tahay, haddii ereygu khaldan yahay ama ay wax ka qaldan yihiin sida ay isugu xidhan yihiin, waxaad diidaysaa dhegtaadaa diidaysaa. Gaariye laftiisaa yidhi: dhegtaa diidda halkay xarfuhu dari ku yeeshaan. Adaaba garanaya inay wax ka qaldan yihiin qofkan hadalka caadigaa iska orodhanaya. Inkastoo nimanka arkayo dhallinyaradu ay dhegaysato hees aad arkayso wakhti dhan ay siiyeen oo uu nin muusig loo garaacayo ama gabadhiba oo uu iska leeyahay markaa waan soo galay, dabeeta waan baxay, waan ka noqday, haddana waan jooga, oo aan isidhi malaa waxay ku fadhidaa miisaan soo socdo de oo aan imanka aynaan imanka inagu garanaynin. Sheekada ah miisaanka yaa curiyey ama yaa ina tusay ama qaacidada inoo qoray waa laga warramay buuggan iyo dadkuna way ka warrami doonaan. Anigu waxaan ka hadlayaa intii aan joogay. Waxaan xasuusnahay markaa 2008-dii hadalkaasi uu bilaabmay. Horta waxaan markhaati ka ahay in qoraalka maansadun, iyadoo aynu qarniyo iyo qarniyo soo jirayn, afka Soomaaligu soo jiray, la qoray 1976-kii. Waxaa la yaabaya markii ay arrintaasi 2008-dii soo dhammaatay, Brofesor Caraale iyo Gaariye arrinkoodaasi oo aan mar kalena idinku celinayo, waxay ahaayeen laba ninoo saaxiiba, laba ninoo isku waqti ah, laba ninoo jaamacadda la foole macallimiin ka wada ah, laba ninoo guri wada seexda, laba ninoo Aada isugu dhow bay ahaayeen.